Sundus Ayaanle oo ugu dambeyntii kusoo laabatay barteeda YouTube-ka, dibna u heshay channelkeedii weynaa ee in muddo ah ay u dagaalamaysay ama ay raadinaysay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaan u gudagnaa muuqaalka like idhaah, sidoo kale channelka subscribe idheh. Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Xogaa maalmaha waan kala yara mashquulnay, muuqaal ma aana soo gelinin. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like idhaaha, sidoo kale ii share garaysaan, idinkoo aad iyo aad iyo aad u mahadsan. Muuqaalkeenaan u gudagalno. Annagii wada ogeyn Sundus Ayaanle in muddo inay ka daba wareegaysay YouTube-keeda siday dib uga heli lahayd ama gacanta ugu dhigi lahayd. Ugu dambeyn, dadaal dheer kadib, waxa ay ku guulaysatay in channelkeeda gacanta ay ku dhigto, kadibna ay habada kusoo laabato. Bal aan isla daawano marka hore Sundus Ayaanle iyo qaabkii iyo siday ugu dhibtootay siday YouTube-keeda u heli lahayd, kadibna fikirkeena ayaan ka dhiiban doonaa ee muuqaalkaas la daawano.
Cusub iyo Sundus.
Ushegheedhe caruurta ha seexdaan, musigayga maan musigiina xebta. Bulshadeeda waxa dhahan boqorkeenno, sanadkan wax cusuba kama henno. Waxa kaliyo aragnaa meedko heesta mikrofoonko iyo nacamleeye heesta telefoonko. Iska daaya meedka, waan arkaa feyga. Hadday kibraana waan garbaashnaa, hadday murumaana waan garaacnaa. Boqorka boqortooyada markaleto ana qaado heeso, waxa kalifeso waa dalab ka yimaada ana faniskaygo muqandad.
Hi guys, waan salaam dhammaantiina YouTube-ka naga daawanaysiin, waa Sundus Ayaanle. Fadlan haddaa channelkayga ka cusub tahay, subscribe ii saar sidaa ku gaaro 1.1 million. Aad iyo aad mahadsantihiin. Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay aa mahad iskale oo sukay soo celiyey oo maanta inaan xaggan aan fadhiyo aan faraxsanahay ka dambeeyey. Waxaa rabaa in xaggan iiga mahad celiyo dhammaantiina Soomaali weyn oo dhan, meel kasta adduunyada ay ka joogto. Waxaa ugu mahad celinayaa si qalbiyan eh oo kalshayda iyo laabteyda kasoo gooday. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Waxaa waa ii danqateen inaa gabadhiina ahay ay tusiseen, inaa maxaa ku dhahayo toole aa iga farxin kartiin ay tusiseen. Markasta saa garab ay ii siinayseen, saa ii taageereyseen, sida markasta heegana igu aheedeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aniga mahad celinayaa. Sharaf baa leedihiin dhammaantiina. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo ii daqatay iyo wiil kastoo Soomaaliyeed oo ii daqday, maamo kasta iyo qof allaaliyo qofkii aniga iyo maanta ii danqaday xaaladda ii soo gaartay waxa igu dhacay, aad iyo aad xaggan ooga mahad celinayaa, qalbigan iga ogsooni. Sidoo kale halkan waxaa uga mahad celinayaa team Sundus oo dhan oo aniga yani garabkayga markasta ahaa. Marka maalmaha aan maqnaay oo dhan Ababa weligay isma dhahaynin YouTube-ka maalin kasta aad duubi jirta hal maalin ka maqnaanay ma isdhahaynin. Imagine, hadda waxaa ka maqanahay bilow ku dhow yahay, bila wax yariis ka dhiman ah ka maqnaa. So team Sundusna xaggaan uga maclinaya markasta like markaa maqnaayo oo dhan dadka keliya oo itabayay oo barbaartii yaraydeen jaleen buuxi garabka. Wallaahi bilaahi waxay dhahayn garabkaaga markasta nahay oo ku jecelnahay, qalbiyan aan ii jeclahay, waa iga farxisaan markasta. Wallaahi qolkaa noo jooga markaa arka markay soo dhigdhigteen ay dhahaysiin Sundus waa ku jecelnahay, waa ku xiisna, wiilas iskaga tirtiraay. Oh my God, wallaahi like markaa aad dad aa haysatid ku jecel, like waa iska saan oo kalaa noolaadaan leeyahay intay nolol jirto. Qalbiga waan iga ogsoonahay, waan inii jeclahay, ma garateen? Sidoo kale xaggan waxaa uga mahad celinayaa dhammaan gabdhayaasha jooga TikToka iyo wiilayaasha TikToka jooga oo markaa xaaladii igu dhacday like garab fiican i siiyey, kaygana meel dheer gaarsiiyey oo yacni xaaladeedana ka qiirooday. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, qalbigan iga ogsooni. Maanta magacyadiina dhan waa tirin karaa, laakiin haddaan magacyadiina aa tiriyo waxaa laga yaabaa inaa dad aa kala ilaawaa laga yaabaa. So anoona magacyadiina aan tirinaynin oo isku duuban, inigoo isku wada duuban ah, waxaan leeyahay thank you so much, thank you so much. Qalbiga iyo meel kastii qulubtaba niiga ogsooni. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida quruxda badan la iisoo garab istaagteen oo dee gabartiina inaa ahayna waa ii muujiseen. Sidoo kale waxaa aad iyo aad iyo aad aa uga xumahay in aniga xaaladan aa galay oo ani aa social media ku ooyay ma rabinin, laakiin Ilaahay aa ii qoray. Waxa Ilaahay kuu qoraa la dhahay 1000 sanay kaan weyn yihiin. Soo xaaladan inaa galo marna ma jeclaysaninin. Murugada afraad badan iyo xaaladaas aa galay waxaa ii keentay kalsoonideyda, sababtay tahay ani waxaa ah qof zaaid zaaid dadka ugu kalsoonaada ahay oo zaaid aanan xad aan lahayn aa ahay. Dadka qaarkood markay dad ku kalsoon yihiin.
Like markay arkaan dadkan xaaladooda way ka tigtoonaadaan, laakiin ilaa qofkaan xataa hadduu qofka u yidhaho sorry, like waxaa qof oo cafis badan, waa iska cafinaa qofkii, waxbana ma kasoo qaadayo. Like waa iska samraa, waa iska samir badanahay. Sidoo kale saa-ida kalsoonideeda u badan tahay. Maanta kalsoonideeda xagga ay dhigtay dad aniga aa aaminay, aa ku kalsoonaaday, oo maanta ay isdhehaynin heerkaas kula gaalay. Caadi waaye, dadka way isdagaalaan guys, qof kasta iyo qofka dadku way isku dhacaan, ma fahanteen? Laakiin ani heerkaas in layla gaarayo marna ma ka fileynin wallaahi. Anigana familkaas waa iska cafiyey, cafiye musaamax. Qof dambo aniga aa soo hadal qaadi doono ma jiro. No more inaa qof dambaa hadal haayo, no more inaa meel aa soo fariisto, no more inaa waxyaalaha igu dhacay oo dhan igu soo noqdaan. Leave me alone, aniga lisiki daayo. Aniga qof dambaa haystana ma lahan. Qof kastana aniga Ilaahay wuxuu ku dhahay ummadayda iyo nabadgeli, banaanka cad ka mar, banaanka cadaa ka maraa qof kaste. Laakiin aniga waxaan ii sheegayaa, ani ammaan halaysiiyo, shooladahaygana halayskaga fogaado, afaarahaygana halaga baxo. Intaas ceeb maahan. Anigana intaas hadda sheekada naga baxaya, kanoga mahad celiyo Bashiir, adeer Bashiir isoo xasuusi, AMK iyo awowayaal kale oo marnana aana garabkayga aana ka bixinin. Markaan meeshaan imaaday garab aada u qurux badan isiiyey, i garab taagnaa. CMK soo xasuusi, korkiisa ii saaran tihiin. Thank you so much. Waxaa jirtay arrin aan AMK na dhex martay aniga asaga. Aniga like markay xaaladda igu dhaceysay oo gurigaas aad tegayay, ani gurigaas waa laigu mishimay, like kaamirooyina meel kasta ku xirna, ani intaa isdifaacayay. Like AMK na waxaa waaye dadka maaragtay dadka too much u
Kolley muuqaalka waa soo daawateen. Haddii aad ku faraxsan tahay in Sundus Ayaanle ee YouTube-keeda dib u hesho, waxaa usoo qortaa hambaliyo, welcome back. Waa lagu wada sugayay in muddo ah. Sundus, soo dhowow, waa ku leenahay. Dadku jecel oo ma aragtay ku helan mar walbana garabkaaga ah ayaa nahay. Waa annagii wada ogeyn. Aniga waxaan u malaynayaa muddo dhowr isbuuc ka hor inaan halkan Sundus Ayaanle fariin uga diray, fariintaasoo ah fariinta hadda ugu dambeyn ee YouTube-keeda ku heshay, inay qolka Daahir tagto, qofka YouTube-ka uu ka maqan yahayna ayada ay tahay, qabiil iyo shakhsi kale iyo ma aragtay Soomaali kalena uusan ka maqnayn YouTube-kaas. Qofka YouTube-ka ayada uu ka maqan yahayna ayada ay tahay, ay u dhabar adeegto sidii YouTube-keeda ku heli lahayd, qolka Daahir Calisowna ay tagto. Ugu dambeynna hadalkii aan dhahay oo ma aragtay iyo taladii aan siiyey ayay ugu dambeyn walaashan Sundus ayaan la qaadatay. Daahir Calisowna isagana waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay sida ma aragtay odaytinimada leh oo ma aragtay codsiga Soomaali badan kaaga yimid aa u aqbashay, gabadhaas masaakiintana YouTube-keeda dib aa ugu wareejisay. Ninka ragga ah libintiisa waa loo qaraa, marnaba lama haysan karo. Qofka hadduu si kasta u xun yahay, mar hadduu wanaag sameeyo waa inaa wanaaggiisa sheegtaa, xumaantiisana aa sheegtaa. Laakiin qof xumaan iyo wanaagba sheegay haddaad dhahdid mar walba dhanka xumaanta ayaan u leexinayaa qofkan, xeerka ragga Soomaaliyeedna kuma jiro. Daahir Calisowna arrintan waan ku bogaadinayaa, waana uga mahad celinaynaa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed sida uu codsigeenna u tixgeliyey, gabadhaas walaasheen ah YouTube-keedana dib ugu celiyey. Ka codsanaya muuqaalka haddaa intaan ila soo gaartay inaa muuqaalka like i dhahdo, sidoo kale channelka subscribe i dheh. Sundus inay soo laabato haddaa ku faraxsan tahayna commentiga "welcome back Sundus" ugu soo qor. Aad iyo aad waa mahadsantiin.